Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daahfurtay tartanka ardayda xulka ah ee kaalmaha koowaad ka galay tartankii Qur'aanka Kariimka ah ee sanadkan 2024-ka iyo tartanka eedaanka ee addimada. Tartankan oo uu furay wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Cabdixakiin Maxamed Muuse, agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadaha ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo guddoomiyaha guddida tartanka Sheekh Maxamed Aadan, iyagoona ka warbixiyey tartankaasi. Waxaanay sidoo kale ku dhawaaqeen guuleystayaasha tartanka, guuleystayaashaasi oo ka qaybgeli doona tartan caalamiya oo ka dhici doona dalka Itoobiya.
Xulka ah ee laga soo xulay tartamadii ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland bishii Ramadaan iyo hareeraheega, ardaydii kaalmaha hore gashay, ardaygii kaalinta koowaad soo galay baa maanta kaga saarayaa. Markaa aad culimmadaasi aad iyo aad bay u mahadsan tahay sida qiimaha leh ay hawshaasi ugu dhabar adeegeen. Sidoo kale waxaa maanta isna garab socda tartanka aadaanka oo ah markii ugu koowaad ee laga qabto Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guul u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu helno Bilaal meedhan oo ka addima oo cod macaan masaajidada dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baad u wanaagsanaydeen hadday tahay tartankii qur-aanka iyo tartankii aadaanka labadaba, laakiin marka rag hala kala saaro, dee ilan 16 mu'adin lama soo wada saari karo. 16 kabaan waan diri lahaa haddii Etoobiya odhan 16 noo soo dira, 12 inanoo quraayana noo dira, anuu raggu ma kala dhacaan waan diri lahaa. Marka waxayna idinku kala saarayaa maaha kaasi wuu dhacay iyo kaasi derajo hoosuu keenay maaha, waa diriq iyo tuxun baa lagu kala saaray. Hortaa waa inaad dareensanaantaan. Horta anigu dee guddi mushrif guud baan ahay, laakiin guddidii xakamku waa idinka arkayay, anigu waan idin dhex fadhiyey. Imakuba warqadda lai dhiibay, malaa intaa imika warqadda lai dhiibin baan idinka soo horreeyey. Waxaa laga yaabaana inaanan kala garanaynba magaca lai dhiibay, inaanan hataa aanan sheegi karaynba ayaa laga yaabaa. Mar hadday saa noqotay, laakiin qadada waa inaad aada u cuntaan dee. Dadku way wada wanaagsanaayeen dhalinyartu, waxaa laakiin nasiibku u qoray inuu qur-aanka inooga qayb galo Suhayb Kayse Cabdilaahi. Ma garanayaanu anigaasaa. Maasha Allah tabaaraka Allah u dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, waanu raacinayna. Waaye hadda laga bilaabo wasaaradda kula wareegaysa wixii hawlee loo baahan yahay iyaga ayaa kaa dhamaysan doona. Qaybta aadaanka oo raggu ninba meel la maray alla macaanayni, oo anuu aan mararka qaarkood islaa talo makana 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 makana, mararka qaarkood iyadoo anugu aan sidaa isla hadda waa saxaygii aniga maha kii culimada ayuu hadduu neefsado, hadduu ku dhex neefsado dee waa waxbaa dee nuqsaan baa ku jirta, ama baar uu yidhahdo akbar uu alif yar ku taago, dee wax yar baa la hadhayay isagoo cod macaan. Marka aadaanka in badan baynu eegaynay, laakiin guddidu go-aankay soo saareen waxa uu yahay ardayga inooga qaybgelaya Yaxya Cabdi Maxamed. Yaxya waa kuma? Waka waa Yaxya. Labadaa ayaa nasiibkoodu say iska soo horjeeda, kaanabaa inay isogaayeen baad moodo, qadarka ayaa isogolaysay isu dhawaada yidhi. Marka inteena kalena waynu barannay, waa isu ducaynaynaa, waad isbarateen, muwaadiniinaynu leenahay. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Khaalid Ibraahim Xasan Oday iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii tartanku wuxuu ahaa tartan qiimihiisu aada u sarreeyo. Waxaa la kala saarayey waanu soo gebagabaynaynaa xufaaddii hore tartanka u gashay kaalmaha koowaad. Xufaaddaa kaalmaha koowaad gashay ayaa mar kale tartan kale oo dhexdooda ah laga qaadayey si qofka kaalinta koowaad u galaa u noqdo mid Jamhuuriyadda Somaliland matala oo ka qayb gala tartan caalami ah.
Oo ay ku kulmayaan 80 waddan oo ka dhacaya dalka Itoobiya. Runtii kolley dadku ma wada guulaysanayo, hal qofunbaa guulaysanaya. Halkaa qofeenna waxaanu insha Allah u rajaynaynaa inuu Somaliland u soo hooyo guul wax ku ool ah. Runtii Somaliland iyo qarankeenuba caan buu ku yahay aayaadka qur-aanka iyo khayriga. Intii labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye jireenna kor baa loo soo qaaday tacliinta iyo qur-aanka, iyadoo laftigeedu waxa weeyaan waa nimco kale. Qof kasta oo wax wanaagsan qabta ama mas-uuliyad wanaagsan isa saaro oo shaqadiisii khayrigayd gutana waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii dhammaan waa wada xufaad, may kala dhacahayn baan leeyaho. Waxaad tihiin labeentii iyo xufaaddii Somaliland oo hore u soo guulaysateen.
Waynu faraxsannahay, aada iyo aad baynu u faraxsannahay. Waxaynu ku faraxsannahay, waxaynu isugu nimi inay tahay kitaabkii Ilaahay ee munasalka ahaa Ilaahay noo dooray ee aad barateen oo aad ku noqnoqonaysaan oo ku tartamaysaan mar labaad iyo mar saddexaad, oo aad fadligiisa garanaysaan, akhrintiisa iyo hagaajintiisa. Nasiib baad u hesheen, hanii'an lakum ardada xufaadda ah. Waxaana idinku filan inaan halkan maanta la magacaabay iyo nin fadhiyaba sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala idinku sheegay iyo kuwa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam inoo sheegay baa idinku filan, sharaf iyo karaamo idinku filan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Idinka oo insha Allahu laga yaabay qaarkiin inaa iminkaba wax bartaan iyo culimmadeenna karaamada badan ee sharafta badan ee inala fadhida oo uu oday u yahay Sheekh Maxamed Aadan, waxaa idinku filan idinka iyo culimmadiinnaba inaad tihiin ahlulqur'aan, hum ahlullaahi wa khaasatuhu, oo kama qaala rasuul sala allahu alay wasalam. Taasaa idinku filan. Marka waxaanu leenahay waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo, waa wixii ugu sarreeyey ee makhluuq la abuuray, jin iyo insi hibo u helay inay ku sifoobaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaysto inaad maanta tihiin kuwa kitaabkii Ilaahay xafiday.
Gabagabadiina wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qada sharaf u sameeyey dhammaan tartamayaashii kasoo qayb galay tartankaasi.